Aqalka sare ee Maraykanka ayaa 5 maalmood kadib soo afmeeray dacwadii Master Trump ee uu waday. Sida horeyba loo saadaalinayo, go'aanka ugu dambeeya waxa uu noqday in wax lug auna ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Taariikhda Maraykanka waxaa horey uga dhacday afar iskuday oo xilka qaadis madaxweyne ah, balse dacwadda Trump ayaa noqotay tii ugu dambeysay. Muddada ay arrintani qaadatay intay doontaba ha leekaatee, waxay yeelan doontaa saamayn. Trump ayaa mar kale ka guulaystay xisbiga Dimuqraadiga dacwadii ay la damacsanaayeen, kadib markii ay si weyn u garab istaageen xisbiga Jamhuuriga. Codkii kama dambaysta ah ee amuurtani uu aqalka sare u qaadanayay waxay ku dhammaatay diidmo aqlabiyad oo ah 43 ilaa iyo 57, iyadoo dacwaddu si ay u meel marto loo baahnaa cod aqlabiyad oo saddex meelood meel ah. War-saxaafadeedu madaxweynihii hore uu soo saaray waxa uu ugu dabaaldegayay dacwadda lagu waayay, waxa uuna sidoo kale u cambaareeyey xisbiga Dimuqraadiga, isagoo ku tilmaamay waxay ku dhaqaaqeen inay tahay bilowga tallaabooyinka ay dalka la damacsan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada haya, Master Biden, intii ay dacwadda socotay waxa uu ka hadlayay oo keliya muuqaalkii ku saabsanaa weerarkii taageerayaasha Trump ay u geysteen aqalka Koongareeska oo marar badan laga sii daayay warbaahinta dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, Master Trump, ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Qareenno u doodayay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa ka jawaabay eedaymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadista ay horey ugu sameeyeen aqalka wakiilada. Qareennada ayaa waxa ay sheegeen in taageerayaashiisa 6dii bishii January weeraray xarunta Koongareeska ay ahaayeen kuwo si iskooda u sameeyey falkaasi oo uusan madaxweynaha amrin. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV.